War 2 waa mid ka mid ah filimada aadka u xiisaha badan, aadkana loo sugayo sannadan aynu ku jirno ee 2025-ka. Waana filim action ah oo Hindi ah oo soo socda, wuxuuna ku hadlayaa luuqadda Hindiga, waxaana director ka ah Ayan Mukerji, waxaana soo saare ka ah Aditya Chopra. Waana qaybtiisii labaad ee War, kaas oo soo baxay qaybtiisii koowaad sannadkii hore ee 2019-kii.
सब करूंगा जो कोई और नहीं कर सकता।
Filimkan aadka u xiisaha badan waxaa hogaaminaya xiddiga caanka ah ee Hrithik Roshan iyo sidoo kale aktarka caanka ah ee isna lagu magacaabo NT Rama Rao Jr oo loo soo gaabiyo NTR iyo Kiara Advani iyo tiim kale oo aan la soo koobi karin. Filimku wuxuu muujinayaa in xiddiga caanka ah ee NTR uu markiisii ugu horreysay ka soo muuqanayo shaleemo Hindi ah.
जिसकी कीमत मैं अपनी जान से या फिर अपनी आत्मा से
Sawir qaadista ugu muhiimsan ee filimkan ayaa bilaabatay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2023-kii, iyada oo si weyn loogu duubay Mumbai iyo qaybo ka midana lagu duubay waddamada kale ah Spain, Italy iyo Dubai.
यार, या तो मारूंगा या फिर मरूंगा।
Codka filimkan waxaa sameeyey Pritam, halka Sanjeet Balhara iyo Ankit Balharana ay sameeyeen natiijada filimka. Miisaaniyadda lagu qiyaasay filimkan ayaa ah 400 oo koror, taas oo ka dhigaysa in uu yahay mid ka mid ah filimada Hindiga ah ee ugu qaalisan sanadkan. Ugu dambayntii, War 2 waxaa loo qorsheeyey in la sii daayo adduunka oo dhan 14-ka Agosto ee isla sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka, iyada oo ku beegan maalmaha fasaxa ee maalinta madax bannaanida dalkaasi Indiya.